Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo mucaaradka wadnaqabad ku riday, dhulatuskii ugu weynaa oo argagax ku abuuray Deni iyo Axmed Madoobe oo maanta ay soo bandhigeen ciidanka xoogga, Jubbaland oo difaaceeda aad u adkeysatay ee hanjabaad ay u direen madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday bandhig military oo si weyn loo hadalay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay awood ciidan aan horey loo arag, taasi oo si weyn ay ula fajaceen shacabka Soomaaliyeed. Bandhigan oo ku beegnaa xuska 66 sano guridii kasoo wareegatay ciidanka xoogga dalka ayaa noqday mid ka gudbay dabaaldega, islamarkaana isku rogay fariin culus oo dhinacyo badan xambaarsan. Bandhigga iyo awoodaha la muujiyey dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u muujisay horumarka dhanka ciidanka: diyaarado dagaal oo cirka ku sameynaya dhaqdhaqaaqyo cajiib ah, gaadiid dagaal oo casri ah iyo dabaabaadyo culus, ciidamo si heer saraa u tababaran oo muujinaya kala dambeyn iyo awoodda. Waxaa si gaara u soo jiitay indhaha shacabka iyo falanqeeyaasha diyaaradaha nooca F-16 oo cirka ka samaysay dhoolatus cajiib ah. Dhoolatuskan wuxuu cabsi ku abuuray siyaasiyiinta mucaaradka iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Qodobka ugu weyn ee maanta la hadalhayo ayaa ah saameynta siyaasadeed ee bandhiga. Wararka laga helaya ilo kala duwan ayaa sheegaya in dhoolatuskan uu si toosa ugu socday Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, cabsi uu ku abuuray madaxda maamul goboleedyada qaar, in qalqal la geliyey qorshayaal siyaasadeed oo horey u socday, waxayna abuurtay dareen ah in dowladda dhexe ay muujinayso awood buuxda. Gaar ahaan waxaa si weyn loo hadalhayaa xaaladda ka jirta Jubbaland iyo Puntland, halkaas ay hogaamiyaasha sida Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la sheegay inay si dhow ula socdaan fariinta ka dambeysa bandhigan. Dhoolatuskan uusan ahayn oo keliya mid dabaaldeg ah, balse uu yahay bandhig awood iyo cadaadis siyaasadeed isku jira. Jahwararka iyo fariinta tooska ah, guuxa diyaaradaha dagaalka, dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo qalabka culus ee lasoo bandhigay ayaa abuuray jawi culus oo fariin aad u xambaarsan in dowladda dhexe diyaar u tahay tillaabo kasta oo deg deg ah, in awoodda ciidan loo adeegsan karo haddii loo baahdo maamul goboleedyada, in isbeddelka dalka uu ka socdo jihada dowladda dhexe. Arrintan ayaa keentay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay dareemaan cadaadis cusub. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee micnaha ka dambeeyey maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta jeediyey hadal yaab leh, kaasoo si weyn argagax ugu abuuraya dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Ciidamada xoogga dalka waa kuwa mar walba diyaar u ah badbaadinta ummadda marka ay timaado xaalad deg deg ah, iyaga ayaana tillaabo ka qaadaya kooxaha qaswadayaasha, ayuu sidoo kale sii raaciyey warkiisa. Hadalkaasi wuxuu si dadban u xoojinayaa fariinta ah in dowladda dhexe aysan ka laaban doonin go'aano adag oy doonayso inay ku qaado Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Saamaynta guud bandhigan wuxuu yeeshay saameyn ka baxsan gudaha shacabka: kalsooni iyo farxad mucaaradka, cabsi iyo qalqal maamul goboleedyada, feejignaan iyo dareen cusub cadowga, digniin cad. Bandhigga maanta ka dhacay Muqdisho wuxuu noqday mid taariikhi ah oo isku daray dabaaldeg qaran, bandhig awood ciidan iyo fariin siyaasadeed oo culus. Waxaa muuqata in Soomaaliya ay gashay marxalad cusub oo lagu muujinayo awood, islamarkaana ay sii xoojinayso doorka dowladda dhexe. Tani waxa ay sidoo kale cabsi xoog leh markan ay ku abuurtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland.
Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ha garab istaagaano guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta aan munaasabadoodii aan joogno. Meel walba cadowga dibadda maanta niman khawaarij la yidhaahdo oo la yaqaano mabaadida ay ku salaysan yihiin oo Soomaali ah badankood oo la qalloociyey, Soomaaliya ha qalloociso ama ajnabi ha qalloociye, Oo naloo soo dhex maro cadowga ajnabiga ah ee aan toos noo soo weerari karin, xataa ayagu uu noo soo dhex maro, oo kan maxaanku idhaahdaye in dowladda la xagaldaaciyo rabaa uu soo dhex maro, kan dhaqaalaha in dadka Soomaaliya lagala diriro uu soo dhex maro, kalsoonida dadka inay lunto oo qofka Soomaaliga isku kalsoonaa waayo, oo hadduu gurigiisa joogana cabsado, hadduu waddada marayana uu cabsado, haddii sii socdo uu sii socdana uu cabsado, hadduu soo socdana uu cabsado, kuwa sababaya waayo. Cadow aad iyo aad u xun waayo, aad iyo aad u xun waayo. Kuwa u hortaagan ee ku dhintay ee tiro aan yarayn weliba muxuu ahay ay ka shahiiday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayo. Maalin walba maalinta ka dambaysa laakiin ciidamadeenna way soo kobcayaan, waxay la wareegayaan mas-uuliyadda meel ka mida meelihii. Maalinaan soo marnay madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ay ciidankaas ajnabiga oo walaalaha ay ilaaliyaan, daba socdaan, la joogaan, xafiiskooda ay hor taagan yihiin meel walba ay joogaan. Meelaan soo gaarnay mar hore aan u mahad celino dhahno waa mahadsantihiin, intaa waa ku filannahay, waa is ilaali karnaa, madaxdeenna waa ilaasho karnaa, waa mahadsantihiin aan dhahno oo aan muxuu ahay aan ay naga baxaan oo sagootino. Inta dhimana midba meelo badan FOPs waxaa loo yaqaano xarumaha indhaha hore ah oo meelo badan oo dalka ku yaallo, ilaa dhowr iyo 20 meelood ah oo ay noo hayeen ayaga ayaan dib ugala wareegnay, oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogaa oo waxbana aanay ka halaabin, dibna aanu muxuu ahay Shabaab una qabsanin una soo haweysanin. Inta dhimanna maran dheerayn Ilaahay iidankii sidaasaan ula wareegi doonaa, ayagana waa u mahad celi doonaa haddii Alla yidhaah. Sidaas ayaa ciidankeenna tabartiisu ay marba marka kale usoo koraysaa. Guud ahaan mahad celintaas ayaan u hayaa dowladihiina garab istaagay oo dhan. Si gaara waxaan rabaa inaan mahad dheeriya ugu daro dalka Turkiga oo aad arkayseen doorka uu amnigeenna iyo nabaddeenna iyo ciidan dhiskeenna uu ka qaatay. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, iyada oo guud ahaan dadkii la sheegay oo dhan iyo dowladihii aan sheegnay oo dhan ay mahadsan yihiin. Walaalahaas ee dheeri, kaalmo dheeri ah oo zaa'id ah ayayna siiyeen oo meelo badan oo kale oon ka codsannay aan ka heli weynay.
Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa si adag wuxuu ugu falceliyey hanjabaadaha iyo fariimaha culus ee ka imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay sheegeen in Gedo aysan ahayn Baydhabo, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo ka yimaada dowladda federaalka. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland ayaa si cada wuxuu u sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan duulaanka xilligan ay qorsheynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland ayaa difaaceeda adkaysatay, iyadoona sidoo kale ay fariino iyo hanjabaadyo culus ay hawada u marinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya waxay la timid qorshayaal waaweyn, waxayna doonaysaa markan inay weerar toosa ay ku qaado Axmed Madoobe iyo Deni. Sidoo kale waxaa walaac xooggan uu soo wajahay maamulka Somaliland.
Waxaan rabaa inaan u sheego Jubbaland iyo Gedo ma ahan Baydhabo. Dad xisaabtamayo, awood leh, isku kalsoon oo wixii la doona aan laga samaysan karin weeye reer Gedo. Xaqiiqadii taas wey. Xasan Sheekh institutionkii dalka oo asaga lagu doortay oo federaalka ahaa haddii uu diiday oo Koonfur Galbeed uu u magacaabayo guddoomiye, xagee ku qoran tahay? Koonfur Galbeed waxay xaq u leedahay inay doorasho samayso. Haddii madaxweynihii khadka uu ka baxay, in madaxweyne kale ku meel gaar ah ama madaxweyne kale ay doortaan ay xaq u leeyihin. Xasan Sheekh marka asagaa istoogtay oo magacaabis bilaabay. Jubbalandna wuxuu damcay inuu u magacaabo madaxweyne kale, laakiin waa u suuroobi weyse.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Nabadgelyo.